Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 77aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1588. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu tawriisi duuri Makkata wa beyciha wa shiraa'iha. Baabu tawriisi, dhaxalsiintii buu baabu yahay la dhaxalsiinayay, duuri Makata, Maka guryaheeda, iyo wa beycihaa, iibinteeda guryihii Maka la iibinayey, iyo wa shiraa'ihaa, soo iibsashadeedii la soo iibsanayey. Waxay masaladu ku qotontaa guryaha Maka ma inta yacni masaajidka keliya ayaa dhul khaaso oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaaryahay ah, oo dhulka kale iyo hantida kale waxay noqonaysaa qof waliba waxa uu leeyahay isagaa gaar u leh, oo waa la dhaxli karaa sida hantida kale loo dhaxlo, mise sida masjidkoo kale waxa ayay la mid tahayoo guryaha Maka cidina ma yeelan karto? Asalka masaladuna wuxuu ka farcamayaa Maka ma waxaa lagu qabsaday sulxi iyo heshiis baa lagu qabsaday, mise canwa qasab iyo duulaan iyo dagaal baa lagu qabsaday? Haddii la yidhaahdo duulaan iyo dagaal baa lagu qabsaday, macnaheedu waxa weeye waa qaniimo, marka dhulkaa cidimo kale le waaye. Haddiise la yidhaahdo sulxi baa lagu qabsaday, nin waliba marka booskiisa isagaa le. Marka si gaara wuxuu Bukhaari marka dooranayaa in sulxi lagu qabsaday buu dooranayaayo, nin waliba gurigiisa inuu isagu leeyahay oo iibin karo oo la dhaxli karo, waxaan ka ahayn masaajidka. Wuxuu leeyahy: wa ana annaasa, dadku, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fi lmasjidi alxaraami, masjidulxaraamka dhexdiisa, sawaa'un, kuwo u siman weeye, khaasatan, gaar ahaan, liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi darteed subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wayasuduuna, way jeedinayaan, can sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisay dadka ka leexinayaan, waalmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lena dadkay ka jeedinayaan, alladii, masaajidkaasoo, jacalnaahu, aanu yeelnay, linnaasi, dadka aanu u yeelnay, sawaa'an, kuwo u siman, alcaakifu, midkii ku nagaa, fiihi, masaajidka dhexdiisa, iyo walbaadi, midkii qariibka ahaa ee bannaanka ka yimi. Waman yurid, ruuxii doona, fiihi, masaajidka dhexdiisa, biilxaadin, qalluuc, yacnii qalluuc ruuxii la doona inuu qalluuciyo oo dulmi iyo xadgudub ku sameeyo, biilxaadin, qalluucin ruuxii la doona, bidulmin, dulmi, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa baa Ilaah yidhi, min cadaabin, cadaab baanu dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo aliimin, xanuun kulul. Albaadi waxaa loo jeedaa addaari, midkii yimi ee ku soo darriyey. Mackuufan ay maxbuusan, yani midkii ku nagaa baa loo jeedaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Asbaq, wahuwa Asbaq ibnu Lfaraj, qaala akhbaranii ibnu Wahb, huwa Cabdullaahi ibnu Wahb Almisri, can Yunas, wahuwa Yunas bni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed bn Muslim bni Shihaab Azuhri, can Caliy bn Alxuseyn Zayn alcaabidiin, can Camr bni Cusmaana, can Usaamata bni Saydin radia allaahu canhu annahu qaala, Usaama ibnu Sayd wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayna tansilu, xaggee baad degaysaa? Fii daarika, daartaadii miyaad degaysaa? Bimakata, maka ahaatay, yacni miyaad degaysaa? Ayna, xaggee baa, tansilu, degaysaa? Fii daarika, daartaadii miyaad degaysaa oo bimakata, maka ahaatay? Qaala nebigu wuxuu yidhi: wahal taraka, miyuu nooga tegey, caqiilun, caqiil miyuu nooga tegey, min ribaacin, yacni fiilo miyuu nooga tegey, ow duurin, ama guriba miyuu nooga tegey? Ribaac waa jamcu rabac.
Waxaa la yidhaahdaa markaa almixlatu waalmanzil ayaa la yidhaahdaa, almushtamilu calaa abyaatin wa diyaar. Wahal taraka, miyuu ka tegey buu yidhi, Caqiilu, ninka Caqiil la yidhaahdaa, min ribaacin, fiilo miyuu nooga tegey, ow duurin ama guryo? Wa kaana Caqiilun, Caqiil wuxuu ahaa warisa Abaa Daalibin, Abaa Daalib mid dhaxlay. Huwa isaga iyo Daalibun, Daalib baa dhaxlay. Walam yarisahu, maanu dhaxlin, Jacfarun, Jacfar iyo walaa Caliyun radia allaahu canhumaa shay-an, shayna kamaanay dhaxlin, liannahumaa labadoodu kaanaa waxay ahaayeen muslimayni, laba muslim bay ahaayeen. Abudaalib wuxuu ka tegey afar wiil. Afarta wiil laba islaam bay ahaayeen wakhtigaas, labana gaalay ahaayeen. Jacfar iyo Cali waxay ahaayeen islaam bay ahaayeen. Caqiil iyo Daalibna maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen iyana. Guriga Maka waxaa markii hore iska lahaa Cabdilmutalib baa iska lahaa. Caadada iyo dhaqanka carbeedna wuxuu ahaa xoolaha ninka ugu weyn baa ka mas-uulo, isagunbaa iska qaadan jiray. Marka yaa Abudaalib baa marka qaatay oo gurigii ku jiray, asagana carruurtiisii baa dhaxashay, carruurtiisiina intii gaalada ahayd baa dhaxashay, intii muslimka ahayd waxba kamana helin. Wuxuu yidhi walam yarisahu, maanu dhaxlin, Jacfarun, Jacfar iyo walaa Caliyun radia allaahu canhumaa shay-an, shayna kamaanay dhaxlin, liannahumaa labadoodu kaanaa waxay ahaadeen muslimayni, laba muslim bay ahaayeen. Wa kaana Caqiilun wadaalibun kaafirayni, Caqiil iyo Daalibna waxay ahaayeen kaafirayni, laba gaal bay ahaayeen. Fa kaana Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahda: laa yarisu lmu'minu, mu'minku dhaxli maayo, alkaafira, gaalka dhaxli maayo. Waa xadiis marfuuca oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi nebigaa yidhi: laa yarisu lmu'mina alkaafir wala alkaafiru almuslima, kaafirkuna muslimka ma dhaxlayo. Musanifka laftiisaana waslinaya isagoo marfuuco, Kitaabulmaqaasi buu inoogu imaanayaa. Kutubtii hore Abu Daawuudka iyo Tirmidiga iyo keyrkoodna waynu ku soo marnay. Qaala bnu Shihaabin wuxuu yidhi: wa kaanuu waxay ahaayeen yata'awaluuna ay yufasiruuna kuwa fasirta qowl Allahi tacaala, hadalkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: ina aladiina akhyaartii aamanuu, alla rumeeyey, oo wahaajaruu hijrooday, oo wajaahaduu dagaalamay, biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim nafyaashooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa dhexdiisa ku dagaalamay, iyo waladiina kuwii aawow soo dumay oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika kuwaasi bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kaley xigta u yihiin. Aayaddaasay marka deliishan jireenoo fasiran jireenoo dee aayadda waxaa lagu sheegay ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin, barhkoodba barhka kaley weliye u yihiin. Marka mafhuumka aayadda waxaa laga fahmayaa sida mu'miniintu ay weliye isu yihiin ayaa gaaladii iyo ahlu kufrigiina ay iyaguna maxay isugu yihiin? Weliye isugu yihiin. Ilaa saddex meelood oo kale soo celin doonaa: 3058, 4282, 6764. Baabu nusuuli nabiyi sal allahu alayh wasalam Makata, degitaankii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Maka uu degayey ayuu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayba, wahuwa Shucayba bn Abi Xamsa, can الzuhriyi Moxamed bn Muslim bn Shihaab الzuhri qaala xadasanii Abu Salama, wahuwa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf الzuhri, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: xiina araada markuu doonay quduuma Makata, Maka soo gelitaankeedii markuu doonay, mansilunaa meesha aan degayno qadan berrito in shaa allaahu alle hadduu doono, waxa weeye bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana waadigoodii iyo markaa togoodii ballanta iyo gaalnimada ay ku galeen. Khayf waxaa la yidhahdaa martafaca min alwaadi, waadiga ama toga dhinaciisa koraa la yidhaahdaa, yacnii wanxadara can iljabali, xagga buurtana ka soo daadego, waadiga dhinaca buurta ka soo dhaadhacay, soo dhaadhaca ayaa la yidhaahda. Marka bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana waadigoodii iyo togoodii meeshii sare ee markaa ay ballanta ku galeen, Xiina taqaasamuu markay isku dhaarsadeen cala alkufri gaalnimada markay isku dhaarsadeen. Waa markii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmudalib ay go'aamiyeen in la go'doomiyo, cunaqabatayn dhaqaale la saaro. Cunaqabatayn dhaqaale soo damaydan maqal. Cunaqabatayn dhaqaale wakhtigaasay soo baxday. Tajfiifu lmanaabic, ilaha meelaha uu wax ka helayo ha la engejiyo alaqal. Marka waa sir iyo khudo gaaladu ay weligood taqaanay, cidday doonaysana ay ku xanuujin jirta. Maxaa lagu xanuujiyey? Waxaa la yidhi imaa inaad Muxamed keentaan sidaad siirada ku aragteen, axaadiiskan aad ku arki doontaan, imaa cunaqabatayn hala saaro. Warqaddiina Kacbadaa lagu dhejiyey, lagama guursan karo, wax lagama iibin karo, wax lagama iibsan karo haddii Ilaahay kuu rume, ilaa dhibaato badan ay soo gaadhay. Wuxuu yidhi marka xiina taqaasamuu markay isku dhaarsadeen cala alkufri gaalnimada markay isku dhaarsadeen, yacni markaa oo yidhaahdeen haddii Ilaahay kuu rumiyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmudalib ha la go'doomiyo. Wuxuu soo celin doonaa ilaa lix meelood buu ku soo celin doonaa, 1590 ilaa 7479, shan meelood, meel walbana Fiqi gaaruu ka daliishan doona. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana alxumaydiyu Cabdillaahi bnu Subayr alxumaydi almaki qaala xadaana alwaliidu huwa Waliid bnu Muslim alqurashi alamawi qaala xadaana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan bn Camr Alawsaaci qaala xadaanii الzuhriyu wahuwa Maxamed bnu Muslim bn Shihaab alzuhri can Abi Salama wahuwa Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi min alqadi subxi yowma annaxri, maalinkii yowmu naxriga subaxiisii wuxuu yidhi, walxaal huwa isaguna bimina Mina uu joogo, naxnu annagu naasiluuna qadan berrito kuwa degi doonaanu nahay bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana waadigoodii iyo toggoodii ayaan degi doonaa, xiina taqaasamuu meeshii xaysu meeshii taqaasamuu ay isku dhaarsadeen cala alkufri gaalnimada ay isku dhaarsadeen. Waa meesha nebigu yacni Abdax ama Muxasab ama uu degay, yani meeshaas lafteeda waayo. Yacni wuxuu u jeedaa daalika arrinka almuxasaba, Muxasab buu u jeedaa. Marka qadanta wuxuu ka wadaa maalinka 10aad ee Mino la joogo, yacnii maalinkaasoo 10aad lama baxe, yacni maalinka 13aad baa yani marka uu baxayo Abdax meeshaasuu tegayo. Qofkii tacajul aan samaynayn, kii tacajul samaynayaana maalinka 12aad buu baxaya. Faman tacajala fii yowmeyni falaa isma calayh waman ta'ahara falaa isma calayhi liman ittaqa. Marka daalika kaasina waxa weeye yani meesha loo jeeda bikhayfi Bani Kinaana almuxasaba, Muxasab meesha la yidhaahdo wey. Ciladii waatani. Wadaalika kaasina waxa weeye ana Qurayshan iyo wa Kinaana, reer Kinaana iyo reer Quraysheed, taxaalafat waxay u midoobeen oo isu dhaarsadeen calaa Bani Haashimin wa Bani Cabdilmudalib. Raawigaa khaldaye, Bani Cabdilmudalib maahee, waa Bani Lmudalib wa Bani Cabdilmudalib aw Bani Lmudalib, an laa yunaakixuuhum inaanay u guurinin gabdhahooda, inaanay u guurin, walaa yubaayicuuhum inaanay wax ka iibinin, xataa yuslimuu ilaa ay soo dhiibaan oo soo gacangeliyaan ilayhim xaggooda annabiya sala allah aleh wasalam, nebiga ay u soo gacangeliyaan. Xaaladdii nebigu ku xukunaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allaah wallaahu khayru lmaakiriin. Inay dilaan ama ay xidhaan ama ay bixiyaan. Wa qaala Salaamatu wuxuu yidhi can Cuqaylin wayaxya bnu Daxaakin can Ilawsaaciyi akhbaranii ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab waqaala waxay yidhaahdeen Bani Haashim wa Bani Lmudalib. Meesha shakiga la geliyay buu caddaynaya waa Bani Lmudalib inay tahay, waana labada qolee yani nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi sakadu ay xaaraanta ka tahay. Reer Bani Lmudalib markii jilibada kale Quraysheed ay yidhaahdeen isku in baanu kuu jirnaaye, maxay nimankani ahlubeyt ku noqdeen? Nebigu wuxuu yidhi lam yufaariquuna jaahiliyatan walaa Islaam. Reer Banilmudalib baad la sinaan kartaa, jaahiliya Islaam midna garabkayaga kamay bixin, waana garab joogeen. Marka iska tagaade reyaalo. Wa qaala Salaama, Salaama ibnu Rawx, waxaa la yidhaha Salaama ibnu Rawx ibni Khaalid Yani Cuqayl ibnu Khaalidka, Cuqaylkana adeer u ah, isaguna wuxuu wax ka warinayaa can Cuqaylin oo adeerkiya, wa Yaxya ibnu Daxaak, Yaxya ibnu Daxaak ibnu Cabdillaah. Awsaacina de waa Cabdiraxmaan ibni Camr. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi Banilmudalib, Banilmudalib in loo jeedo ayaa ashbahu ee ashbahu bisawaabi, sawaabka sidaasaa shabaha, sidaasaa sawaabka u dhow. Baabu qowli illaahi tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabanii an nacbuda alasnaam, rabbi inahuna adlalna kasiira min annaasi, faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Wadkur xusid waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yihi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal yeel haada albalada, beledkan waxaad ka yeeshaa aaminan, mid Aamina ka yeel, amniyo nabadgelyasii. Wajnubnii, allow i fogey oo iga dheeree, aniga iyo wabaniya carruurtayda, an nacbud alasnaama, sanamada inaan caabudno, cidaan Allaha khaaliqa ahayn inaannu caabudno naga dheeree. Maxaa yeeley Nebi Ibraahim wuxuu ahaa dee Abu tawxiid bu ah. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, inahunna asnaamtii adlalna way dhumiyeen oo way baadiyeen kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid ah, faman tabicanii ruuxii i raaca fa innahu isagu minii anigu iga mid yahay, waman casaanii ruuxii i caasiyana fa innaka adigu kafuurun, alla dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii, duriyaddaydii iyo awlaaddaydii xaaluu ka mid yahay, biwaadin tog baan dejiyey, waa waadiga Makee, waadigoo kayri dii sarcin, zarci midu saaxiiba kayrkii ah, cinda beytika, beytkaaga agtiisaan dejiyey, almuxarami, yacni markaa la xurmeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, yacnii wadactu waxaan u dejiyey liyuqiimuu salaata, salaadda inay oogaan, ee fajcal waxaad yeeshaa af'idatan, laabo iyo quluub oo min annaasi dadka ka mid ah, kuwaasoo tahwi u soo dunma ilayhim xaggooda, qalbiyada dadka Ilaah u soo jeedi xaggooda. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu yahay. Jacala allaahu, alle wuxuu yeelay, alkacbata, kacbada ayuu ka yeelay, albeyt alxaraama, beytka xurmada leh ah, qiyaaman ay qaa'iman mid u taagan, linnaasi dadka, wa shahra alxaraama, bilaha xurmada lena alla wuxuu ka yeelay, iyo walhadya, hadyigii, iyo walqalaa'ida, midii loo qoorgeliyey ayuu yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaas wuxuu alla u yeelay litaclamuu inaad ogaataan darteed buu alla u yeelay ana Allaha alle subxaana wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaat waxaa dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulalyaal waxaa dhexdooda ahaaday, wa ana Allaha allena subxaana wa tacaala bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, Allaha u cilmiga badan weeye, ogaalkiisu marka aan la soo koobi karin. Wuxuu ogyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxa maqan iyo waxa dhacay iyo waxaan dhicin iyo wax inay dhacaan mustaxiil ay tahay, hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen Ilahi waa ogyahay subxaana wa tacaala. Xalay gaaladii markii laga warramayay, walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu, haddii la celin lahaa oo adduunkii dib loogu celin lahaa waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay bay ku noqon lahaayeen. Waa jawaab waxay u tahay qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Marka lama celin, haddii la celin lahaa maxay samayn lahaayeen? Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini, imaam aljarxi watacdiil, xadasanaa Sufyaanu wa huwa bnu Cuyeyna, qaala xadasanaa Siyaad bnu Sacdin can Suhriyi can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: yukhrabu alkacbatu, kacbada ayaa la kharaabin doonaa, yacnii dusuwiiqatayni, labada manjood ee dhuudhuuban midka iska leh ayaa kharaabin doona oo min alxabashati, xabashida ka mida. Aakhir zamaanka marka la gaadho, yani mid manja dhuudhuuban oo yani xabashiga ku soo duuli doona. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadasana Leysu, waa Leys bnu Sacd, Can Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaabin can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allahu canha. Xaa xawala almu'alifu asanada. Waxadasanii Muxamed ibnu Muqaatil qaala akhbaranii Cabdullaahi huwa bnu lmubaarak qaala akhbaranii Muxamed ibnu Abi Xafsa can Isuuriyi can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kaanuu waxay ahaayeen yasuumuuna kuwa sooma ayay saxaabadu ahaayeen Caashuuraa, Caashuura ayay soomi jireen. Waa maalinka 10aad ee bisha Muxarame ayay soomi jireen. Goormay soomi jireen? Qabla an yufrada Ramadaanu, Ramadaan intaan la farad yeelin oo aan la waajib yeelin. Yani macnaha markii hore si waajib oo kale ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa, yacni maalinkaa Caashuurana wuxuu ahaa yowman maalin buu ahaa, maalinkaasoo tustaru fiihi alkacba, Kacbada la asturo, Kacbada loo dhar loo geliyo. Haddaba waa sameeyaanoo dadku intay Carafo iyo kusii maqan yihiin maalinkaasay yani dharka ay ka bedelaan. Soomaalida waxay yidhahaan haddii Kacbada la taabto oo maryaha la taabto oo adduunku waa rogmanaya, waxba kama jiraan. Hadyigii salafka iyo dhaqankii saxaabadayba ahaydo waa laga bedelayo, maryaha laga bedelaya, maryaha laga bedelaya. Hadda kuwaan reer boqoree dee meesha joogaana waaba shaqadooda. Wa kaana yowman maalin bay ahayd, yani maalinkaasoo tustaru fiihi alkacbatu, Kacbada la asturo. Falamaa farada allaahu, Ilaahay markuu waajibiyey Ramadaana, qaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu uhi: man shaaa, ruuxii doona, an yasuumahu, inuu soomo, yani Caashuuro ruuxii doonaya inuu soomo, falyasumhu, ha soomo. Waajibkii baa marka laga daayo, waxaa laga dhigay sunne. Waman shaaa, ruuxii doonaya, an yatrukahu, inuu ka tagana, falyatrukhu, ha ka tago. Sideedaba shayga sunnaha ah waa laysku booriyey, waxa weeye waa shay haddii aad ka tagtana aan lagu ciqaabayn, haddaad samaysana maxaad helaysaa? Ajar baad helaysaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmedu, yani ninka la yidhaha Axmed ibnu Xafsin ibni Cabdillaahi Assulami, xadasanaa abi, aabihiisna waa Xafsun ibni Cabdillaahi, qaala xadasanaa Ibraahim wa huwa bnu Dahmaan can Xajaaj bni Xajaaj can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Cabdillaahi bni Abi Cutbata can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: layaxujanna albeyt, layaxujanna albeyta, wale waa laga xajiye, waa laga xajiyey, beytkaa laga xajiye, walayuctamaranna, waa la cumraysan oo waa la cumraysan, bacda khuruuji Ya'juuja wama'juuj, yacni khuruuj Ya'juuj iyo Ma'juuj markay soo baxaan ka bacdi, ilaa wakhtigaasuu gaadhayaa xajka in cibaado loo doonto laga soo xajiyo ama laga soo cumraysto, qiyaami saaca wax yar ka hor. Taabacahu waxaa raacay, yani markaa Abaan ayaa raacay, yani ninka la yidhaha Abaan ibnu Yaziid haddii Ilaahay ku run yahay ayaa raacay Alcadaar. Wa Cimraanun, Cimraan ibnu Lqadaan yani ayaa raacay can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi. Wa qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi can Shucbata qaala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame ma qumayso, ma istaagayso, xataa laa yuxaja albeyt, ilaa beytka aan loo xajiyin. Laakiin inta aan saacadda la gaadhin, aakhirka saacadda yani ayaa beytka laga soo xajinaya. Waalawalu, ka hore ee ah layuxajanna albeyta walayuctamaranna bacda khuruuji Ya'juuja wamaajuuj ayaa aksaru badan. Samica Qataadatu, Qataada wuxuu ka maqlay Cabdullaahi, wa Cabdullaahina wuxuu ka maqlay Abaa Saciidin, Abaa Saciid buu ka maqlay. Mutaabacadana dee waxaa la mutaabacaynayaa, yaa la mutaabacaynaya? Xajaaj ibnu Xajaaj ayaa la mutaabacaynaya. Baabu kiswati alkacbati, kacbadii in dhar loo geliyo oo dhar la huwiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala xadasanaa Khaalid ibnu Alxaaris Alhujaymi qaala xadasanaa Sufyaan Athawri qaala xadasanaa Waasil Alaxdabu can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama qaala wuxuu uhi: ji'tu ilaa Shaybata, Shaybaan u imi. Shayba waa qoladii Kacbada furaheeda haysa, ree Bani Shayba. Xaa waxadasanaa Qusayba, xadasanaa waxaa noo sheekeeyey bui Qabiisatu qaala xadasanaa Sufyaanu can Waasil Can Abi Waa'ilin qaal wuxuu yihi: jalastu maca Shayba, Shayba yani reer Bani Shayba ninkii ahaa baan la fadhiistay buu yidhi, cala alkursiyi, kursigii dushiisaan kula fadhiistay, kursigaasoo filkacbati, Kacbada dhexdeeda ahaada. Waa nimankii furayaasha Kacbada hayoor Bani Shayba. Markay Qurayshi ay xilalka ay qaybsadeen ayaa qolaba wax la siiyey. Siqaayada iyo waraabintana waxaa lahaa aalubeytka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Cabaas baa waraabinaya. Faqaala wuxuu yidhi: laqad jalasa yani hada almajlisa, majliskan waxaa fadhiistay Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa fadhiistay. Dadku hadday wax ku heshiiyaan waa fiican tahay, almuslimuuna calaa shuruudihim, oo jagooyinka iyo tawsiica iyo waxa Soomaali laga layaa ay yani markaa ay qaybsadaan oo wax ku heshiiyaan. Caqli yani waxay ku soo kordhiyeen waxa la yidhahda 4.5 oo meel laga keenay iyo cid keentay aan la garanayn, oo haddana dhib oon loogu talagalay ummaddan in lagu dhibo loogu talagalay ummadda. Marka waxaa u garsoori kara oo cadaalad u garsoori kara Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Manhajkii loo soo dejiyey inay qaataan baa garsoor u noqonaya. 60kii bay dimuqraadiyad qaateen, faa'iido kamaanay helin. Maxaa yeele adigu maba garanaysidba, laguguma talagelin. Dadkan gaalada iyagu dimuqraadiyadda dhaqdaa aasaasiyaadkeeda iyo sida loo ilaashado iyo wixeeda yaqaaneen, laakiin adig kitaab baa laguu soo dejiyey. 60kii bay lumeen, haddana 69kii bay yidhaahdeen dimuqraadiyaddii waa eednay, shuuciya, ilaah ma jiro, aan eegno. 69kii markii ay 91dii burbureenna, haddana halkii 60kii bay dib ugu noqdeen, waxay yidhahdeen dimuqraadiyaddii boodhka nooga jafa. Maxaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubo iyo dhib uu ka qaada? Wuxuu yidhi: jalastu, waan fadhiistay, maca Shaybata ayaan la fadhiistay buy, calaa kursiyin, kursi dushii, fi lkacbati, Kacbada dhexdeeda. Faqaala wuxuu yidhi: laqad jalasa hada almajlisa, majliskan waxaa fadhiistay Cumaru radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baa kursigan aad ku fadhido ku fadhiisto oo ii soo galay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan hamiyey, an laa adaca, inaanan ka tegin, fiiha, Kacbada dhexdeeda aanan kaga tegin, safraa'a walaa baydaa, yacnii mid jaalla iyo mid catoonna inaanan ka tegin. Maxaa laga wadaa? Dahabkii iyo fidadii xoolihii Kacbada la keenayey midna inaanan ka tegin. Safraa waxa weeye waa dahabkii, baydaana waa yani markaa qalinkii waay. Ilaa qasamtuhu, inaan qaybiyo, dadka u qaybiyo. Qultu waxaan idhi: ina saaxiibayka, labadaadii saaxiib, Nebi Maxamed iyo Abuubakar, lam yafcala, maanay samaynin, ma waxaanay samayn baad marka samayn doonta? Qaala wuxuu yidhi: huma almar'aani, labadoodu waa labada ruuxee, aqtadii bihima, aan ku dayanayo. Kadibna uu iska daayey. Habdhaqanka marka saxaabada iyo salafka iyo waxay ahaayeen, haddiiba ficil looga sheego Nebi Maxamed baa warkaas sameeyey, waa u hoggaansamayeen. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waadacna. Halka ninka Soomaaliga uu iska daba ka wareegeysanayo, yani n iyo sidan iyo maxaa saan looga jeedaa iyo uu odhanayo. Xoolihii Kacbada yaallay buu ku haminayaa inuu qaybiyo, muslimiinta siiyo. Caalamulislaamina Carabi shidaalka adduunka oo dhan iyo hantidii adduunka o dhan bay haysata. Inay nagu dhibaan xoolahooda mooyaane, inay wax noogu taraanna ha ka sugin. Baabu hadmi alkacbati, Kacbada duminteedii buu baabu yahay, in la duminayo wakhtiga aakhir zamaanka oo ninkaas yani markaa uu ku soo duulayo. Qaalat Caaishatu waxay tihi radia allaahu canha: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaqzuu, waxaa duulaya, jeyshu lkacbati, Kacbada ciidankeedaa duulaya. Yani markaa yaqsuu waxaa duulaya jeyshun, ciidan baa duulaya, yani lilkacbati, Kacbada ayuu ku duulayaa. Fa yuqsafu, markaasaa lala goynayaa, bihim iyaga, fa yuqsafu bihim alardu, arlada ayaa lala goynayaa. Xadiiska marka qeyb buu ka soo qaatay, waa xadiiskii ahaa suma yubcasu calaa niyaatihim, niyooyinkooda marka lagu soo saarayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadasanaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan qaala xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Alakhnas qaala xadasanii ibnu Abi Mulayka, Cabdilaahi bni Abi Mulayka, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiy sal allah aleh wasalam qaala wuxuu yidhi: kaannii, waxaad i moodaa, Yacnii anduru bihi inaan fiirinayo aswada mid madow oo afxaja, lugihiisu ay kala fog yihiin, wegda leh. Wegdaha inaydan fahmin baa laga yaabaa, nin lugaha isku jeeda oo markaa lugihiisu ay kala fog yihiin. Dayib, kaasoo yaqlacuhaa u fufujinaya xajaran xajaran, dhagax dhagax kacbada u fujinaya, inaan u jeedo hadda aan arkayo ayaad mooddaa buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Kaannii waxaad i mooddaa bihi ay anduru bihi inaan fiirinayo aswada mid madow oo afxaja weegda leh, kaasoo yaqlacuhaa fujinaya kacbadii xajaran xajaran, dhagax dhagax u fujinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Bukayrin, xadasanaa Alleysu, huwa Leys ibni Sacd ibni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Yuunasu, wahuwa Yuunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, wahuwa Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Saciid ibni Musayib ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yukhrabu alkacbatu, kacbada ayaa la kharaabin doonaa, dusuwiiqatayni, labada manjood midka u saaxiibkee dhuudhuuban oo min alxabashati, xabashida ka mida. Waagii Soomaalidu Tigreega suu adduunka ugu faafay, yani dadka u dhibaya ay la yaabeen bay waxay odhan jireen: malaha waa kuwa kacbada ku soo duuli doona, waa kuwanaa loo malaynaya. Xabashada mugtay waxaa la iska odhan jiray dadkan Afrikaanka oo dhan baa geeska Afrika baa xabashida la iska odhan jiray. Marka annaga xaggan isaga sii riixayna, Soomaali ahayaan ayaa warka haya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, xadasanaa Leys can Yuunus can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: yukhrabu alkacba, kacbada ayaa la kharaabin doonaa, dusiwiqatayni, labada manjood ee dhuudhuuban, dhudhumada dhuudhuuban midka iskale, min alxabashati ka mid a. Baabu maa dukira fi lxajari alaswadi, xajar alaswadka wixii laga sheegay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Kasiir Alcabdi, akhbarana Sufyaan wahuwa Thawriyu, can ilacmash wahuwa Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash, can Ibraahiima wahuwa Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Cabaasin can Caabis bni Rabiicata can Cumar radia allahu canhu annahu jaaa, waa yimi Cumar, ila alxajari alaswadi, dhagixa madoobaha xajarulaswadku u yimi, faqabalahu, markaasuu dhunkaday. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, inaad dhagax tahay waan ogahay, waa aqaanaa, waa caqiidaysana, laa taduru walaa tanfac, inaadan waxna dhibayn waxna aadan tarayn, nafci daatiya aadan lahayn baan ogahay. Walowlaa annii ra'aytu nabiya sal alla alayh wasalam, haddii lala yahay inaan nebiga anigu arkay oo yuqabiluka ku dhunkanaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen. Laakiin maxaan kuu dhunkanaya? Iqtidaa'an linabiyi sal allah alayh wasalam. Cumar wuxuu barayaa marka caqiidada ah cid Ilaahay ka sokaysaa inaanay waxba kuu tarayn. Dhagax iyo qabri iyo meel lagu wareegaylistaan inaan waxba kuu tarayn. In yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ila huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih yusiibu bihi man yashaau min cibaadih. Wuxuu leeyahay markaa, yani markaa haddaanan arag, walowlaa annii ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam yuqabiluka maa qabaltuk. 1605 iyo 1610 intaba uu ku keeni doona. Baabu iqlaaqi ilbeyti, kacbada yani xidhashadeediibuu baabu iyo albaabkeeda in la xidho oo wayusallii uu ku tukado ruuxii xidhay fii ayi nawaaxi ilbeyti shaa'a, dhinacyada beytka meeshii uu doono. Kacbada markaad bannaanka aad ka joogto inaad iyada qaabisho, yani ayaa jihadeeda qaabisho, haddaadan markaa aanay kuu muuqan. Hadday kuu muuqatana inaad caynteeda qaabishaa lagaa doonayo. Soo saa fiqiga kumaydan baran. Dayib, haddaad gudaheedii ku jirto marka xaggee qaabilaysa? Dhinacaa doontaad marka u jeesanaysa. Wayusallii, wuu tukanayaa, fii ayi nawaaxi ilbeyti, beytka dhinacyadiisa, yani meeshii shaaa uu doono ku tukanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Allaysu can ibni Shihaabin can Saalimin, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, can abiih Cabdillahi bni Cumar annahu qaala, wuxuu yihi: dakhala rasuulu llahi sal alla alih wasalam albeyta, kacbaduu galay nebigu, huwa isaga iyo wa Usaamatu bnu Zayd iyo wa Bilaalun, Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal baa galay, iyo wa Cusmaan ibnu Dalxa Alxajabi. Fa aqlaquu calayhim, markaasay xidheen dushooda ayay kacbadii isku xidheen.
Falamaa fataxuu, markay fureen, kuntu waxaan ahaa awala man, ruuxii ugu horreeyey, walaja soo galay, ruuxii ugu horreeyey u soo galay baan ahaa. Falaqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmo. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, hal sallaa fiihi rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay ma ku tukaday Kacbada? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Xagguu ku tukaday? Bayna alcamuudeyni, labadaa tiir dhexdooda, alyamaaniyeyni, ee dhanka yani marka midigta xiga ama dhanka yamaneed xiga. Baabu salaati, salaaddii lagu tukanayay buu baab yahay, fi lkacbati, kacbada lagu tukanayay. Xadasanaa Axmed ibnu Muxamed, Axmed ibnu Muxamed yani Albursaani, Axmed ibnu Muxamed Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Lmubaarak, akhbaranaa Muusa bnu Cuqba saaxibu maqaasi, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu aha idaa dakhala alkacbata, kacbada hadduu galo, mashaa waa soconayay, qibala alwajhi, dhanka wejigiisa ku beegan buu u soconayay, xiina yadkhulu, markuu galo kacbada. Wayajcalu albaaba, albaabkana wuxuu ka yeelayay, qibala adahri, dhanka dhabarka ayuu ka yeelayay. Yamshi, wuu soconayay, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, beynahu wa bayna aljidaar, asaga iyo jidaarka ilaa uu u dhaxeeyo, alladii kaasoo qibala wajhihi, wejigiisa ku beegan, qariiban wax ku dhow, min alaasati adrucin, 3 dhudhun wax ku dhow. Fa yusallii, markaasuu ku tukanayay, yatawakhaa, isagoo u qasdaya oo ku dadaalaya, almakaana, makaankii, alladii kaasoo akhbarahu Bilaalun, Bilaal uu uga warramay, ana nabiya sala allah alih wasalam sallaa fiihi, nebigu inuu ku tukaday. Walaysa calaa axadin, ruux dushiisa ma ahaanin, ba'sun, dhib, an yusalliya, inuu ku tukado, fii ayi nawaaxi albeyti, beytka dhinacyadiisa meeshii uu shaa'a uu doono inuu ku tukado dhib male. Baabu man lam yadkhul ilkacbata, kacbada ruuxii aan gelin buu baabuya. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu ahaa yaxuju kasiiran, in fara badan mid xajiyuu ahaa, walaa yadkhulu, maanuu geli jirin. Marka waa maraaxil oo dee haddaba isagoo galay waataynu soo marnay, mararna waa geli jiray, mararna inta badan ma geli jirinoo zaxmada iyo ciriirka iyo baanba kuu saamaxaynba gelid iska wadaaya agteeda inaad marto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadadu, wahuwa Musadad ibnu Musarhad, Musadadun kasmihi, qaala xadasanaa Khaalid ibnu Cabdillaah, yani Addaxaan, qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaal wuxuu yihi: ictamara rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa cumraystay, fadaafa bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, waa Sulxu Xudaybiya cumradii ka dambeysay. Ayb, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahiim yani gadaashiisa, wasallaa, waa tukaday dhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu dawaafay, dawaafkii kabacdi labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey, khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Wa macahu, nebiga la jirkiisa waxaa ahaa man cid ba ahayd yasturuhu, asturaya, oo min annaasi, dadka ka asturaya. Saxaabadiisaa hareeraha ka socday, ile gaaladii baa laga ilaalinaya, sulxi baa meesha lagu soo galay. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi: adakhala rasuulu llahi sal alla alih wasalam alkacbata, kacbada ma galay? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Riwaayaddii horena waa galay baa inoo timi. Marka labada waqti baa kala duwano. Sulxul Xudaybiya markii uu galay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo kacbada loo furay, asnaamtii iyo sanamadii Quraysheed baa yaallay. Kadibna marka gudaha kuma tukane, fatxu Maka ayuu ku tukaday, ama haddii waxaan ku tukaday xajkiisii, ama haddii Ilahay ku reebo fatxu Maka. Baabu man kabara, ruuxii takbiirtay buu baabu yahay, fii nawaaxi alkacbati, kacbada dhinacyadeeda ku takbiirtay. Ayib, sababta kacbada ugu tukan waaye, u geli waayeen, waxay yidhaahdeen Imaamu Nawawi iyo a'immada qaarkood iyo Qastalaani siduu ka soo naqlinayo, wuxuu leeyahay maa kaana fiiha, yani wixii ahaaday oo min alasnaami ayuu ugu tukan waayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, inaanu ku tukan dukhuul gelitaankiisaasi sababtiisu waxay ahayd maa kaana fiiha min alasnaam, yacni wixii asnaami ee yaallay ayay ahayd. Maadaama mushrikiintu sanamada ay aaminsanaayeen, nebigana taqyiir inuu ku sameeyo munkarka aanay u suuroobin. Baabu man kabara, ruuxii takbiirtay buu baabu yahay, fii nawaaxi alkacbati, kacbada dhinacyadeeda ruuxii ku takbiirtay. Xadasanaa Abu Macmar, ayb, qaala xadasanaa Cabdulwaaris, xadasanaa Ayuub, xadasanaa Cikrima can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma Abu Macmar idinkaan idiin daayay. Qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi, lamaa qadima abi, cafwan, lamaa qadima, markuu soo galay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, abaa waa diiday an yadkhula albeyta, beytka inuu galuu diiday. Wa fiihi, beytka dhexdiisa iyo kacbada dhexdeeda waxaa ahayd alaalihatu, yacni ilaahyadoodii, sanamadoodii ay caabudayeen ilaahay sukadiisa ayaa ahaa. Fa amara biha, amar buu ku bixiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa fatxu Make. Fa ukhrijat, markaasaa la soo bixiyey. Fa akhrajuu, waxay soo bixiyeen suurata Ibraahiima wa Ismaaciila, labadaa nebi oo sawir yacni ay suureeyeen ayay soo bixiyeen, oo fii aydiihimaa, labadooda gacmood ay ku sugan tahay alaslaamu, qoryihii lagu qori tuuranayey. Saddex qoriyoo nacam, waxaa ma sameeya, samee, laa ha samaynin, ku noqo, yani saddexdaa qori bay gacmaha u geliyeen. Faqaala rasuulu llahi sal alla alih wasalam wuxuu yidhi: qaatalahum allaah, ilaahay ha nacdale. Amaa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laqad calimuu, way og yihiin, annahumaa, labadoodu Ibraahiim iyo Ismaaciil, lam yastaqsimaa, inaanay ku qori tuuran bihimaa, lam yastaqsimaa, inaanay ku qori tuuran biha, ay bi haadihi alaslaami, qoryaha inaanay ku qori tuuran qadun weligood. Fadakhala albeyta, beytka ayuu galay nebigu, kacbaduu galay. Fakabara, wuu takbiirtay, fii nawaaxiihi, yacnii beytka dhinacyadiisuu ku takbiirtay, allaahu akbar, allaahu akbar isagoo leh. Qul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Markaasuu sanamadii caloosha ka burburinayo, kii uu saa usha ugu mudaaba waa daadanay. Walam yusalli fiihi, kumaanu tukan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka tarjumada iyo baabku meesha iska mudaabaqaynayaan oo iska caddo waa takbiirta. Baabun keyfa kaana bad'u ramali, ramalka laxaadsiga ama ruclaynta, yani sidii ay ku bilaabmatay, kayfiyaddii ay ku bilaabmatay buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Sulaymaan bnu Xarbin Alwaashixi qaala xadasanaa Xamaadu huwa bnu Saydin can Ayuuba wahuwa Ayuub bni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qadima rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaahay baa soo galay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii baa soo galay Maka. Faqaala almushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhaahdeen markay beytkii ay soo galeen: innahu shaniya yaqdamu calaykum, waxaa idiin soo geli doona wafdun, wafdi baa idiin soo geli doona, wafdigoo wahanahum uu daciifiyey, yacnii xumaa Yasriba, Yasrib qandhadeedii. Wafdi niman taag daranoo qandhadii Madiina ay ku soo dhacday ayaa idiin soo geli doona. Wafdun, wafdi baa idiin soo geli doona, wafdigoo wahanahum uu daciifiyey, wahanahum uu daciifiyey xumaa Yasriba, qandhadii Yasrib ay daciifisay. Fa amarahum nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu amray an yarmaluu, inay laxaadsadaan. Ramliga waxaa la yidhaha tallaabada xoog laga dayo, lama ordi karo, laakiin inaad awood leedihiin ha laydin arko, waa dhoolatus dadban. Al ashwaada, wareegyada, alhalaasata ee saddexda ah, wa an yamshuu, iyo inay socdaan, maa bayna ruknayni, labada rukni inta udhaxaysa. Waa afar gees, afartaa gees xagga iyagu yani ka soo baxay joogeen, xagganay joogeen. Markay marka ay soo wareegaan oo iyaga dhankoodii ku soo wareegaan geeskaasoo kale, hadda markay saa uga soo boodaan, ayagoo ordayay ku soo baxaan. Cududaasna indibaac bay ku sameeyeenoo gacanta midigna waa loo banneeyey, waa dhankii ay jireen. Markay soo wareegaanoo halkan ay ka soo gaadhaanna un yar bay iska soconayaan ile marka saddexdan wareeg halkaa markay ka soo bilaabaan ilaa halkan bay soo boodayaan wareeg. Markaasay yidhaahdeen: nimankan aad lahaydeen waa qandhaa daciifisay, iyagaaba naga xoog badan, wallaahi sida waxay u boodayaan deerada ayay u boodayaan iyo ugaadha. An yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaada, wareegyada, alhalaasata ee saddexda, wa an yamshuu, inay socdaan, maa beyna ruknayni, labada rukni inta udhaxaysana. Walam yamnachu, ma diidin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an ya'murahu, inuu faro, an yarmuluu, inay rucleeyaan, inay gucleeyaan ama ay laxaadsadaan, alashwaada kulluhaa, wareegyada dhammaantood, ila alibqaa'a, tudhid uu u tudhayo, calayhim, dushooda u tudhayo mooyaane.
Baabu istilaami alxajari alaswadi, yani xajarulaswadka salaamidiisii buu baabu yahay. Xiina yaqdamu Makata, Maka markuu soo galo, awala maa yaduufu, marka ugu horrayse uu dawaafayo, wayarmulu, wuu laxaadsanayaa, alaasan, saddex jeer. Toddobadii jeer dawaafka marka ugu horreysa uu soo galo, saddexda ugu horreysa ayuu laxaadsanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Asbaq ibnu lfaraj qaala akhbaranii ibnu Wahb, Cabdillaahi bni Wahb almisri alqurashi mowlaahu, can Yunusa, wahuwa Yunus ibnu Yasiid, can ibni Shihaabin can Saalimin bn Cabdillaahi bni Cumar can abiihi radia allahu canhu qaala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi baan arkay, xiina yaqdamu Makata, Maka markuu soo gelayo, ida stalama rukna, rukniga markuu salaamayo, alaswada ee madow, awala maa yaduufu, marka ugu horreysa uu dawaafayo, yakhabu, yacni wuu ruclaynayey, wuu guclaynayey, alaaata adwaafin, saddex dawaaf oo min asabci, toddobada ka mid ah. Yarmalu iyo yakhabu yani marka waa isku macno, waa laxaadsi xoogga xoogaa ninku tallaabada uu nooleeyo si daciifa aan u socon. Baabu ramali, ruclihii buu baabu yahay, iyo guclihii, fi lxaji, xajka dhexdiisa la guclaynayay, walcumrati, cumrada. Xadasanii Moxamed ibnu Salaam Albikandi qaala xadasanaa Surayj ibnu Nucmaan qaala xadasanaa Fuleyx ibnu Sulaymaan can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: saca nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa saciyey, alaaata ashwaadin, saddex wareeg, wamashaa arbacan, afarna waa socday, fi lxaji, xajka dhexdiisii, iyo walcumrati, cumrada dhexdeedii. Taabacahu, waxaa raacay Alleysu, Leys ayaa raacay. Qaala wuxuu yihi: xadasanii Kasiir ibnu Farqad can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhuma can inabiyi sal allah aleh wasalam isagoo ka warinaya. Yaa la mutaabacaynayaa? Waxaa la mutaabacaynayaa yani Surayj ibnu Nucmaan, yani ayaa haddii Ilaahay ku run yahay la mutaabacaynaya, laakiin Kasiir ibnu Farqad iyo Fuleyx baa xadiiska waxay ka warinayaan, waxay ka wada warinayaan Naafic. Marka mutaabacadu marka marna waa taama, marna waa qaasira. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Saciid ibnu Maryam, Saciid ibnu Abi Maryam waa Saciid ibnu Xakam ibn Abi Maryam, qaala akhbaranaa Moxamed ibnu Jacfar ibni Abi Kasiirin qaala akhbaranii Sayd ibnu Aslam Alcadawi can abiihi Aslam Alcadawi ana Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi lirukni, yacnii rukniga markuu ka warramayay xajarul aswadka uu ku yaalo: amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay baan ogahay, laa taduru walaa tanfac, waxna inaadan dhibayn waxna aadan tarayn baan ogahay. Walowlaa haddii lalayaa annii anigu ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga inaan arkay, nebigoo istalamaka ku salaamaya, ma stalamtuka, kumaanan salaameen. Fastalamahu, markaasuu salaamay, maxaa yeeley waa ku dayasho Nebi Maxamed uu ku dayanayo. Uma qaala wuxuu yidhi: famaa lanaa, maxaa noo sugnaaday annaga iyo waliramali, ruclaha iyo guclahanna maxaana kala galay? Innamaa kunnaa, waxaanu ahayn, ra'aynaa, yacnii ra'aynaa bihi, kuwo tusiyey baanu ahayn, almushrikiina, mushrikiintaanu tusinay. Waqad ahlakahum allaahu, ilaahayna wuu halaagay, gaalo wuu halaagay. Uma qaala wuxuu yidhi: shay-un shay, yacni huwa isagu shay-un shay weeye, sanacahu nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu uu sameeyey, oo falaa nuxibu, aanan jeclayn, an natrukahu, inaannu ka tagno. Waxyaaba markii hore sabab ku yimi, haddana sababtii aan yani markaa loo rafcinin, loo kor yeelin ayaa jira, oo ramliga, ramalka iyo guclaha iyo tuuritaanka jamaraadka la tuuranayo, waxaasoo dhan sabab bay ku yimaadeen. Sababtoodii markay meesha ka baxdayna weli baaqi bay sii yihiin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, huwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Cubayd illaah Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: maa taraktu, kama tegin, istilaama haadayni aruknayni, labadan rugni, xajarul aswadka iyo ka kale ku beegan, salaamidooda kamaanan tegin, fii shiddatin walaa rakhaa, adayg iyo barwaaqo toonna, yacnii waqti aan nifaas helayay iyo waqti aanan nifaas helaynba kamaanan tegin. Mundu laga bilaabo ra'aytu, mundu wakhtigii laga bilaabo, ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga aan arkay, yastalimuhumaa, isagoo salaamaya labadaa rugni.
Qultu linaaficin, Naafic baa waxaan ku idhi: akaana ibnu Cumara, ibnu Cumar ma ahaa yamshi mid socda bayna ruknayni, labada rukni dhexdooda? Qaala wuxuu idhi: inamaa kaana wuxuu ahaa yamshi mid socda liyakuuna si uu ahaado aysara mid u fudud liistilaamihi, salaamidiisu si ay ugu fududaato. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu istilaami arukni bilmixjani. Ruknigii xajarul aswadkii marka in lagu salaamo mixjanku waa ul xagga sare ka qalloocan, bakooro in lagu salaamo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Saalix wayaxya ibnu Sulaymaan, yacni Aljumaxi, qaala waxay yidhahdeen xadasanaa ibnu Wahab Aljucfi aan idhaahdo, xadasanaa ibnu Wahab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Yuunus can ibni Shihaabin can Cubayd illaahi bni Cabdillaahi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: daafa nabiyu sal allahu aleh wasalam, nebiga ayaa dawaafay, fii xajati lwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisuu dawaafay, calaa baciiri, neef geela dushiisa ayuu ku dawaafay, yastalimu rukna, rukniga isagoo salaamaya, bimixjanin, bakoorad isagoo ku salaamaya. Taabacahu waxaa raacay Wahab Addaraawardiyu, Cabdilcasiis ibni Moxamed Adaraawardi, can ibni akhi Zuhriyi, can ibni akhi Zuhri, yani Zuhri walaalkii wiilkii uu dhalay isagoo ka warinaya. Waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Muslim ibni Cabdilaahi ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri. Ayib. Baabu man lam yastalim, ruuxii aan salaamin buu baabu yahay, ila ruknayni alyamaaniyeyni, labada rukni ee yamaaniga ah mooye, xajarul aswadkii kale ku beegan mooye, inta kale aan salaamin. Wa qaala Maxamed ibnu Bakr, Maxamed ibnu Bakr Albursaanigi weeye, wuxuu yihi: akhbarana ibnu Jurayjin, wahuwa Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, akhbaranii waxaa ii warramay buu yidhi Camrun ibnu Diinaar can Abi Shacsaa, Abi Shacsaa ayaa ii warramay, waa Jaabir ibni Sayd, annahu qaala wuxuu yidhi: waman yattaqii, yaa iska ilaalinayo o iska dhowraya, shay-an shay oo min albeyti, beytka ka mid ah. Isagu wuxuu wadaa afarta rugniba waa la salaamaya. Wa kaana Mucaawiyatu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan wuxuu aha yastalimu alarkaan, yacnii rukniyada arkaanta dhammaantood mid salaama. Faqaala lahu ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi, xabru hadihi alumma, inahu asha'nu waalxaal, shanigii xaalku wuxuu yahay laa yustalamu, la salaami maayo, haadaani ruknaani, labada rugniya shaamiyeenkaa lama salaamayo, yani labada rugniya ee xajar aswadka iyo kakale ku beegan unbaa la salaamaya. Faqaala Mucaawiya wuxuu yihi: laysa shay-un, shay ma ahaanin shaygoo min albeyti, beytka ka mid ah, mahjuuran mid laga haajirayo. Wa kaana ibnu Zubayrin, ibnu Zubayr radi allahu canhu wuxuu yidhi, yani wa kaana ibnu Subayrin, ibnu Subayrna wuxuu ahaa radia allahu canhu yastalimuhunna, yacni rukniyadaa mid salaama, kullahunna, dhammaantood. Beytka yani wax laga haajirayaa ma jiree, laakiin shaygu hadduu cibaado yahay, aslulcibaadati waa maxay? Waa atawqiif. Cibaado waxaa lagaga dayanayaa Alle iyo rasuulkiisaa jideeye, meeshay ku fareenna yani waad la imaanaysaa, wixii ay kaa reebeenna waad ka tegaysaa. Shaafici baa marka ka jawaabay su-aashaa ka jawaabayo, wuxuu yidhi imaamku markuu ka jawaabayo wuxuu yidhi: lam nadac istilaamahumaa yani hajran, ugamaanan tegin buu yidhi salaamidooda jegita hijri, maxaa yeelay hajran yani markaa lilbeyti, wa kayfa nahjuruhu wanaxnu naduufu bihi, see baanu uga hajrayna annagoo dawaafayna buu yidhi. Walaakin natabicu, waxaanu raacaynaa assunnata ficlan wa tarkan, laakiin sunnadaanu raacaynaa samayn iyo ka tegidba. Dadka qaar baa marka waxaa la odhanaya waxaas samee, maxaa nebigu ma samayn baa la odhanaya, markaasuu haye dhib miyay leedahay buu ku leeyahay. Haye dhib miya, dhib waa leedahay mar haddii lagu yidhi Nebi Maxamed ma samayn, haye dhib, haye dembi miyaa iga iman? Haye dembi baa kaaga imanaya, mukhaalafada aad Nebi Maxamed khilaaftay baa dembi kaaga imanaya. In marka bidcada la iska ilaaliyo waay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdilmalik qaala xadasanaa Leysu can Leys ibn Cabdiraxmaan can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: lam ara, maanan arag annabiya sal allahu aleh wasalam, nebiga yastalimu isagoo salaamaya min albeyti, beytka xaggiisa, ila aruknayni alyamaaniyeyni, labada rukniya yamaaniga ah isagoo salaamaya mooye, shaamiyeenka ma salaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabu taqbiili alxajari, xajarka yani dhunkashadiisii buu baabu yahay. Xadasanaa Axmed ibnu Sinaan, yani Axmed ibnu Sinaan Alqadaan Alwaasidi, qaala xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun Alwaasidi, akhbaranaa Warqaa ibnu Cumar Alyashkuri, akhbaranaa Sayd ibnu Aslam can abiih.
Wa Aslam Alcadawi qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baan arkay buu yidhi, yani oo qabala alxajara, xajarkii dhunkaday, xajarulaswadkii. Wa qaala wuxuu yidhi: lowlaa annii ra'aytu, haddii lala-yahay inaan arkay rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay oo qabalaka ku dhunkaday, maa qabaltuka, kumaan dhunkadeen, laakiin Nebi Maxamed baan ku dayanayaa. Wuxuu waa cibaado, iqtidaa, sargoosasho waxaa lagu sargoosanayaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, la iska samayn maayo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qaala alimaamu raximah allahu tacala: xadaana Musadad ibnu Musarhad qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd can Subayr ibni Carabi, Subayr ibnu Carabi Annamari Albasri, qaala wuxuu sa'ala rajulu, ninbaa wuxuu weydiiyey Ibnu Cumara radia allahu canhuma can istilaami alxajari, xajarka salaamidiisa, yani xajarulaswadka in la salaamo. Faqala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulkaan arka, yastalimuhu, isagoo salaamayo, wayuqabiluhu, dhunkanaya weliba. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: ara'ayta, bal iiga warran, in zuximtu, haddii lay ciriiriyo, ii sheeg. Ara'ayta, bal iiga warran, in qulibtu, haddii layga qaalib noqdo. Waa su'aal canaad mogta. Dadka qaar iska su'aalo badan baa jiro. Markaasuu Sheekh mid baa ii hadhay, ha markaasaa tii baa looga jawaabaya. Markaasuu odhanaya: hadday saasino noqoto maxay sii noqonaysaa, maxay sii dhali doontaa, maxay sii dhali doontaa baa loo jeedaa. In qulibtu, haddii layga qaalib noqdo. Ibnu Cumar waa ku xanaaqay. Qaala wuxuu yidhi: ijcal ara'ayta bilyaman. Ara'ayta, ara'aytaadna dabadu wadaaye, ara'ayta waxaad geysaa Yamangee buu yidhi, iyo meeshaad ka timi. Ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yastalimuhu, isagoo salaamaya, wa yuqabiluhu, isagoo dhunkanaya. Waa isku dhammaata. Nebi Maxamed baan kuu sheegayaa warkiisii, asagoo salaamayo dhunkanayaan arkay. Maxay saas saas iyo saas iyo saa, warka jooji. Ijcal ara'ayta bilyaman. Aad bay saxaabadu u necbaayeen sunnada nebiga. Mar haddii war Nebi Maxamed looga sheego in aaraa iyo ra'yi iyo laga horgeeyo oo la yidhaha saas iyo saas maxay u tahay? Soomaaliga wax ka indha adag adduunka ma jiro, sooma? Su'aal buu ku weydiinaya, markaasuu wuxuu ku odhanayaa: Sheekh, waxaas maxaa diintu ka qabta? Aniga waxay ila tahayba eh. Haddaa waxay ila tahayba adigu aad ridaansanayso, wadaantaada ceelka u ridanayso, maxaaba culimmada ka soo doontay? Maad iska shaqaysatid, adigu hawshaada iska wadatid. Aniga waxayba ila tahay saa iyo saas. Dayib, dadka hadlaynina. Baabu man ashaara ilaa ruknin idaa ataa calayhi. Wuxuu baabu yahay man ashaara, ruuxii ishaara. Ciriir baa yimi. Diinteennu waxay ku dhisan tahay alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca. Man ashaara, ruuxii ishaaray buu baabu yahay, ila rukni, ruknigii yani ishaaro ku fiiqa, idaa ataa calayhi, ruknigii dushiisa hadduu yimaado. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaana Muxamed bnu lmusanna Abu Muusa Albasri qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Khaalid ibn eesh Khaalid ibn Mihraan Alxadaa can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: daafa nabiyu sal alla alih wasalam, nebiga ayaa dawaafay, bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, calaa baciiri, neef geela ayuu ku dawaafay. Kulamaa ataa calaa ruknin, markastoo rukni u yimaado, ashaara ilayhi, yani marka wuu ishaarayo, fartuu ku fiiqayey, yani ushii uu hayey ama gacantuu u taagayey. Baabu takbiiri, takbiirtii Allahu akbar la odhanayay buu baab yahay, cinda rukni, rukniga agtiisa. Xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadaanaa Khaalid ibnu Cabdillaah Addaxaan weeye Khaalidka hore, qaala xadaanaa Khaalid Alxadaa ibnu Mihraankii weeye, can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: daafa nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa dawaafay, bilbeyti, beytka ayuu dawaafay, calaa baciiri, neef geela dushiisuu ku dawaafay. Kulamaa ataa, markastoo u yimaado, arukna, rukniga u yimaado, ashaara ilayhi bishayin, shay buu ku ishaarayey, shaygaasoo kaana cindahu, agtiisa ahaa. Wa kabara, wuuna takbiiranayey. Halkaa wey maxalushaahidku yahay. Taabacahu, waxaa raacay oo mutaabaceeyey Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Dahmaan ayaa mutaabaceeyey, can Khaalid Alxadaa isagoo ka warinaya. Baabu man daafa bilbeyti ida qadima Makata qabla an yarjica ilaa beytihi uma sallaa ragcatayni uma kharaja ila asafaa. Baabu man daafa, ruuxii dawaafay buu baabu yahay, bilbeyti, beytka, Idaa qadima Makata, Maka marka uu soo galo, dawaafkuu ku bilaabaya, qabla an yarjica, intaanu laaban ka hor, ilaa beytihi, gurigiisa u laaban. Uma sallaa, tukaday, ragcatayni, laba ragcadood. Uma kharaja, baxay, ila Safaa, Safa xaggeeda u baxa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Asbaq ibn alfaraj can ibni Wahbin, Cabdillahi bni Wahb almisri, akhbaranaa Camrun ibn Alxaaris can Moxamed bni Cabdiraxmaan, wuxuu dakartu licurwa, Curwa ayaan waxaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi: faahbaratnii Caaishatu radia allaahu canha. Ayb, Maxamed bn Cabdiraxmaan baa wuxuu leeyahy: dakartu licurwa, yani Curwa ayaan waxaan u sheegay. Qaala wuxuu Curwa yidhi: faahbaratnii Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay ii warrantay, anna awala shayin, shaykii ugu horreeyey, bada'a uu ku bilaabay nebigu xiina qadima nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu markuu soo galay, annahu isagu tawada'a, wuu weyse qaatay, suma daafa, wuu dawaafay, suma dabeedna lam takun, maanay ahayn, cumratan cumro. Suma xaja Abuu Bakrin, Abuu Bakr baa xajiyey wakhtigii dambe, iyo Cumar radia allaahu canhuma, milahu, yani ay misla dawaafin, misla xaji nabiyi sal allah aleh wasalam. Suma xajajtu, waan xajiyey, maca abii, aabbahayo Azubayr ah, radia allaahu canhu. Fa awala shayin, shaygii ugu horreeyey, bada'a bihi, uu ku bilaabay, addawaafu ayuha. Suma ra'aytu almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta ayaan arkay buu yidhi, yafcaluunahu, iyagoo samaynaya. Waqad akhbaratnii ummii, hooyadaybaa waxay ii warrantay Asmaa, annahaa iyadu yani markaa ahallat, inay xidhatay, hiya iyada iyo wa ukhtuhaa, walaasheed, iyo wa Zubayrun iyo wa fulaanun iyo wa fulaan, Zubayr iyo hebel iyo hebel, bicumratin. Falamaa masaxuu, markay yani ay taabteen arukna, rukniga markay taabteen, yani markay dawaafkii sameeyeen weeye, xalluu, way xalaaloobeen. Xadasanaa Ibraahim bnmundir Alxisaami, xadasanaa Abu Damra, yani Anasun, wahuwa Anas ibnu Ciyaad, qaala xadasanaa Muusa bnu Cuqba can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam kaana wuxuu idaa daafa fi lxaji, xajka markuu dawaafo, aw ilcumrati, ama cumrada uu dawaafo, awala maa, shayka ugu horreeya, awala maa yaqdamu, marka ugu horreeya uu soo galo, sacaa, wuu saciyeyey, alaasata adwaafin, saddex dawaaf, yacnii toddobada dawaaf saddex ka mida ayuu muxuu samaynayey, waa ramligee. Wamashaa arbacan, afarna waa soconayey. Uma sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, yacni ay ragcatayn, laba ragcadood, waa labadii ragcadood ee maqaama Ibraahiimka uu ku tukanayey. Uma yaduufu, wuu dawaafayay, bayna Asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdood. Xadasanaa Ibraahim ibn Mundir qaala xadasanaa ibnu Anas ibnu Ciyaadin can Cubaydillaahi can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nebiy sal alla alay wasalam kaana idaa daafa bilbeyti, nebigu wuxuu ahaa hadduu dawaafo beytka, addawaafa alawala, dawaafka hore, yakhubu, wuxuu laxaadsanayey oo uu ruclaynayey, alaasata adwaafin, saddex dawaaf ayuu ruclaynayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayamshi, wuu soconayey, arbacatan, afarna wuu soconayey. Wa annahu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana wuxuu ahaa yascaa, mid saciya, badna almasiili, toga yani bartankiisa, Safa iyo Marwo meesha u dhaxaysa, waa meeshan hadda ay nalalka cagaaran ku xidheen, yani markaa intaasuu soconayay. Kaana waxaa yascaa mid socda badna almasiili, yani toga bartankiisuu soconayay, idaa daafa, markuu dawaafayo, bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdooda. Oo Safa iyo Marwa markaad u kala soconayso, sacyiga hadda orod iyo waxaasi kuma suuroobaye, yani laxaadsiga uun inaad qaarka sare dhaqdhaqaajinayso, meel baad ka bilaabaysaayoo afartaa layidhee markaa cagaaran meesha ay ku xidheen, meeshaasunbaa laga bilaabayaa. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.